Waad riyootaye, runtu waa maxay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waad Riyootay, Runta Waa Maxay, ama fasiraadii riyooyinka. Halkii baynu ka insha Allahu kasii wadaynaa. Haddii qofka bani aadamkii uu ku riyoodo in maalan bal laabta uu wax saarayo oo kale, hadduu qofku maalan ba qof kale uu laabta saaro ama xoolo laabta saaro ama maalan ba yani ama xoolo uu saaro oo dul saaro oo kale, ama salaada oo kale, sidii qof tukanaya oo kale labadiisa gacmood uu qofkaasi isa saaro, taasi waa arrin wanaagsan, waa maxabo, waa ikhlaas, waa xirsi iyo dadaal uu qofka bani aadamkii uu dadaalayo. Haddii qofka bani aadamkii uu ku riyoodo maalan ba hallow, dalaal ama inuu qofkaasi hallaabayo wixii lamid a, haddii qofku hallaabo waa indhahoo dam noqdo oo kale, walciyaadu billah, bimacnaa waa qofku qof xaqii kasii jeestay oo xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray ka fogaaday. Marka arrinta taasi ma wanaagsana. Qofkana waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u toobad keeno, uu iska ilaaliyo waxaas wixii dhibaato ee uu ku jiro. Qofka bani aadamka haddii uu ku riyoodo marti u timid, qof marti u yimid, martida aragtidoodu marka ay riyo tahay waa karaamaha Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iyo khayr aad iyo aad u fara badan, waa bushaaro iyo sharaf iyo cizi iyo risiq iyo guul iyo karaamayn. Haddii markaa qofkaa kusoo siyaartay ama qofkaa martida aad la dagaalantid ama aad ku qaylisid ama aad karaameyn weydid, taasi waxay caddaynaysaa in qof dulliya aad tahay, walciyaadu billah. Waxaanay bushaaro u tahay haddii qofku ku riyoodo qof u yimid oo martiya, waxay bushaaro u tahay qofkaasi inuu arsaaqad helayo, inuu walad saalixa helayo. Kadalika saasay calaamad u tahay. Waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala xarfiga daadka. Halkaas intaasaan ku dhamaynayaa waqtiga awadii. Waxaanu gudbayaa xarfiga xarfu taa ayaanu gudbayaa. Haddii qofku shimbir uu ku riyoodo, qofku shimbirta markuu ku riyoodo, shimbirkaasi waa arwaaxda weeyaan. Samada markuu ku duulo, uu shimbirkaasi intuu qafas ka baxo ama dhulka uu ka kaco uu u duulo cirka, taasi waxay calaamad u tahay qof xanuunsanaya ayaa dhimanaya, xanuun lagu ogaa. Haddii markaa shimbirka aan la garanayn, laakiin shimbirka noociisa haddii la garanayo, kolba markaa noocaa shimbirka ayay ku xidhan tahay oo fasiraadiisu kolba noocaa shimbirka ayay gelaysaa. Qofku haddii uu ku riyoodo cirka dhulka dhexdooda inuu isagu duulayo, cirka dhulka dhexdooda duulayo, qofkaasi waa qof riyo badan oo awhaam iyo waxaan jirin ku riyooda, waa qof waaqica ku nool yahay doonaya inuu ka baxsado. Marka waana qof inuu shaqeeyo iyo shaqada iyo xoogsiga neceb, walciyaadu billah. Taawus, xayawaanka quruxda badan leh, taawuska ee baalasha quruxda badan leh, kalaradaa leh, haddii qofku taawuska kaa ku riyoodo, taasi walaalayaal waxay calaamad u tahay waa qof dumara oo qurux badan oo kale ayay calaamad u tahay. Marka kolba qofka dumarkaabay ku xidhan tahay. Haddii ay qofkaasi qof degan oo qurux badan ay tahay, waa xaaskaagiyo markaas sacaado iyo yani liibaan ayaad helaysaa. Haddii ay xaaladaas taawuskuna aanay qurux badnaynna, markaa xaaska iyo xaaladeeda ayaan iyada laftirkeeda aan qurux badnayn. Ayib, haddii qofku ku riyoodo taacuun, Ilahay naga badbaadiye xayawaankan caloosha ku dhacay taacuunka la yidhaahdo, Allah inaga badbaadiye dhammaanteenba. Haddii taacuunka lagu riyoodo, riyada taacuunku ma fiicna. Waxay calaamad u tahay dagaal, waxay calaamad u tahay fitno, waxay calaamad u tahay yacni xanuun ballaadhan oo ku dhacaya mantiqada taasoo dhan. Haddii markaa lagu riyo, aad ku riyootid taacuunkaas inuu magaalo ku dhacay, waa cadaab xagga sultaanka ama madaxweynaha ama boqorka mantiqada xukuma ayaa dadka cadaabaya oo dhibaya oo diiqad gelinaya ama xidhaya. Waxaana kadalika taacuunkaasi calaamad u noqon karaa qofku inuu safrayo oo meesha uu degan yahay intuu ka safro uu meel kale u safri doono. Haddii qofku banaadamka taaxuuna waxa la yidhahdo ku riyoodo, taaxuunada waxa weya waa makiinadan wax lagu radqo, makiinadan daqiiqda iyo wixii lamida lagu radqo. Haddii qofku ku riyoodo, taasi waxay culamadu yidhaahdeen kolba waxaa la geliye lagu shubo ee lagu radqiyo ayay ku xidhan tahay. Haddii markaa aan waxba lagu ridin, ay makiinadu iska guuxaysa, iska shaqaynayso oo wax allaali wax la geliyey ama lagu riday aanay jirin, taasi waxay calaamad u tahay qofaad jeceshahay inaad kala soconaysaan oo ama kala safraysaan ama waxay kala kaxaynayaan. Haddii markaa Ay maalan dhagxaan daba oo kale ama dab oo kale ay radqayso, taasi waxay calaamad u tahay dagaal ayaa soo dhow. Haddii ay radqayso qamadi iyo waxyaalaha maalan daqiiq iyo waxyaalaha dadku ay cunaan oo kale ee midhaha ah, taasi waxay sheegaysaa arsaaqad wanaagsan iyo nolol aad iyo aad u fiican oo qurux badan. Haddii qofku ku riyoodo qof durbaan tumaya, dadkan durbaanka tuma haddii qofku ku riyoodo, kaasi waxa weyaan waa xaakimkii mandiqada joogay ee dadka xukumayey, ama wasiirkii, ama maalan madaxweynihii, ama dee ninkii guddoomiye meesha ka ahaa, barasaab ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu xukumayo oo meeshaasuu qofku joogay durbaanka laga garaacayo inay tahay meelaan Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadiisii lagu xukumayn oo xaqa laysu sheegayn, walciyaadu billah. Ayib, haddii qofku ku riyoodo qof madbaha ku jiro cunto karinaya, qof dabaakh ama qof kuuga haddii lagu riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay fitan iyo shar, Ilaahay naga badbaadiye. Maxaa yeelay qofkan wax kuugii ee wax karinaya dabka ayuu ku ictimaadaa, dabka ayuu wax jeer lagu kariyaa. Marka riyadaasi riyo fiican maaha, waayo dab buu wax ku karinayaa. Laakiin qolooyinka sufrajiga bay carabtu tiraahdaa. Sufrajigu waxay kuwa cuntada kariya maaha, waa kuwa cuntada marka la diyaariyo qayqaybiya, miiska hagaajiya, ee dadka yani baashaale ee marxabaysiiya, ee cuntada iyo sharaabka usoo dhiga. Taasi qolooyinka aragtidoodu way ka wanaagsan tahay kuuga. Waa calaamad fiican, waa farxad iyo suruur weeyaan. Qof sixni ku riyooday, sixniga ama dabaqan cuntada lagu cuno ama sixni iyo weel adigu dee wax lagu cuno qofka ku riyooda, weelku waa maciishadaada iyo noloshaada weeyaan. Kolba xaaladiisa ayay ku xidhan tahay. Haddaad ku riyootid dabaqa ama sixnigaasaad wax ku cunay sidoo kale jabay, taasi waa digniin lagu digayo. Hadday qof dumara tahay ta ku riyootayna, faqad tutalaq, waxaa dhici karaysa in la furo oo ninkeedii kala tagaan. Haddii markaa sixnigaasi sixni qurux badan oo adag oo yani xoog weyn haddii uu yahay, taasi markaa istiqraar, xasilooni iyo liibaan ayay kadalika calaamad u tahay. Qofka haddii uu dhakhtar GP ama dhakhtar ku riyoodo, taasi aragtida tabiibku ama dhakhtarku hore waynu soo sheegnay, calaamad uma aha xanuun ama wixii lamida iyo shartoona, walaakiin waxay bushaare u tahay in khayr ku soo socdo, in wanaag ku soo socdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala fitan iyo ibtilooyin uu kaa badbaadinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasay calaamad runtii u tahay. Matbacad, haddii qofku matbacad ku riyoodo, matbacadda waa waxyaa mashiinadan ee kutubta ama bugaagta taabica weeyaan. Aragtida matbacadda oo kitaab daabicaysa ama warqada daabacaysa, taasi waxay calaamad u tahay cilmi oo yani la nashriyayo ama dadka loo sheegayo, yani dadka loo soo bandhigayo. Waxay calaamad u tahay makaanad sarraysa oo sharaf leh inuu qofka biniaadamkaasi uu helayo, oo magac iyo sharaf iyo caannimo uu dadka dhexdooda uu ku riyoonayo. Qofkii haddii uu tardi ama gal ama envelope oo kale, envelope waa markay galkan aynu waraaqaha ku ridno markaynu dirayno oo kale, qofka haddii uu gal oo kale ama envelope ku riyoodo, taasi laba nooc baa jira. Yani tardigaas haddii uu kan meelka uu yahay, waa hidaaya weeyaan, waa bushaaro, waa najaax. Waxaanu noqon karaa camalkaagii ama shaqadaadii aad ka shaqaysanaysay oo lagaa eriyo ayuu kadalika calaamad u noqon karaa, ama fuqri iyo gaajo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga dhammaanteenba nabadgeliyo. Kaa maxaa inoogu xiga? Kaa waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala beeryarada. Beeryarada qofka biniadamka ku taala duxaal bay yidhahdaan. Duxaalka haddii qofku ku riyoodo, haddii duxaalka qofka biniadamka ama beeryarada qofka haddii ay xanuunsanayso, taasi waxa weeyaan qofka biniadamka sidii qofka qalbigu xanuunayo oo kale weeyaan. Fasaad qofka saaxiibkiisa una fasaadsan yahay oona qof dariiqa saxa ku taagnayn ayay calaamad u tahay. Haddii duxaalka ama beeryaradaasi ay caafimaad qabtay, wanaagsan tahay, qofka diintiisu waa qawi, waa diin fiican, caafimaad guudna qofkaasi uu qabaa. Haddaad ku riyootid beeryarada, mala inagu maba cunee, dad baa cunee. Beeryarada haddii aad ku riyootid iyadoo la shiilayo, taasi waa farxad iyo suruur iyo caafimaad. Haddii aad cuntid beeryarada iyadoon la karinin laakiin sideeda ah oo qaydhin, kaasi qofkaasi waa qof khadaar ah oo dadka khiyaameeya oo fasaad iyo dulmi badan la yimid. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo. Taa waxaa inoogu xigaa insha Allahu tacaala qishtiga ama waxay baafay u yaqaanaan, waxyaalahan cuntada dharka lagu maydho oo kale. Markaynu wadankii joognay, qishtigaa weyne ballaaran ee cuntada maaragta dharka lagu maydho, kaasi wuxuu calaamad u yahay qofka khaadimka ee ku shaqaynaya ayuu calaamad u yahay.
Inkastoo imika dib waxaasi aanay jirin, yani qofka khaadimka baa laga wadaa. Marka tishtigaasi hadduu yahay mid dhalaalaya oo qurux badan, waxa weeyaan qofkaa kuu shaqaynaya kula jooga waa qof mutiica oo maahira oo shaqadiisa si fiican uga soo baxay oon khiyaamo lahayn. Haddii laakiin tishtigaasi daldalool uu yeesho ama aanu qurux badnayn, taasi waxay calaamad u tahay qofka kuu shaqeeya baa ku khiyaamaynayo, khaayin ah. Baycu tisti, haddii aad markaa tishtiga aad iibiso, taasi waxay calaamad u tahay waxaad eriday qof hoostaada ku hoos joogay oo adiga shaqaala ku ah ayaad eriday oo shaqadii ka eriday. Cuntada qof ku riyooda, tacaam ama cunto qof ku riyooday, cuntada waa arsaaqad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Kolba xaaladda arsaaqdaas ay ku xidhan tahay iyo kolba qofkaa cunaya xaaladiisu sida ay tahay. Qofka arkaa markaa inuu cunto faasid oo expire oo kale cunaya hadduu ku riyoodo, qofkaasi faqr buu ku riyooday. Qofka haddii uu ku riyoodo cunto dhalaalaysa oo qurux badan oo la maydhay oo yani maalan ba yani fresh haddii uu ku riyoodo oo noocnoocyo kala duwana, waa arsaaqad, waa tharaa, waa farax, waa suruur, waa marxabays weeyaan. Qofka ku riyoodaa inaanu cuntadan la siiyey aanu liqi karayn, qofka kadalika arkaa inuu cunto badan cunayo oo cuntadaasi uu isku daba xigxigsiinayo oonu nasanaynba, waxa weeyaan arsaaqada waasica. Qofka ku riyooda inuu cuntada ku dul socdo, qofka kaasi waa qof gaala oo Ilaahay subxana wa tacala nicamkiisii ku gaaloobay, walciyaadu billah. Qofkaasi waa qof Ilahay subxana wa tacala nicamkiisii ku gaaloobay. Kaa waxaa inoogu xiga, walaalayaal, tifliga, ilmaha yar qofka ku riyooda. Ilmaha yar waa ilmo beri ah. Marka waxay calaamad u tahay qofka qofkaasi waxa weeyaan qof tuhmad lagu tuhmayo oo beri ka noqonayo. Maxaa yeelay ilmaha yar baa beri ah, baraa'ada iyo daacad weeyaan ilmaha yari. Marka qofkaasi tuhmadda lagu tuhmayo Ilahay subxana wa tacala faraj buu uga furayaa. Kadalika qofka maxbuuska ah faraj bay u tahay oo jeelka uu ka soo baxaya. Qofka xanuunsanayaana wuu caafimaadayaa. Ilmaha dugsi ka dhiganaya ama jaamacad ku jira ama iskuul ku jiraana wuu najaxayaa. Qofkaan guurka haysanin ama aan weli guursanina wuu guursanayaa. Caruurta markaa aragtidoodu, ama sabi ha noqdo ama ilmo xooga yar leeg ha noqdee, giddigood waxa weeyaan waa riyadaasi giddigeed waa riyo wanaagsan oo lagu farxo. Duhriga qofka baniaadamka hadduu inuu istaahiriyey ku riyoodo, duhrigaasi waa toobad, duhrigaasi waa inaabad iyo soo noqod Ilaahi subxaana wa tacaala loo soo noqonayo. Taa waxay naqaa iyo nadaafadu tahay qofkaasi inuu dembiga ka toobad keenay, wahamiga iyo qamiga adduunyadana inuu qofkaasi ka nastay ama ka raaxaystay. Duhriga waxaa inoogu xiga talaaq, isfuritaan, kala tag baa inoogu xiga. Qofka xaaska leh hadduu ku riyoodo inuu xaaskiisa furayo, waa ibtilaa, waa ibtilaa weeyaan, waa imtixaan xagga Ilahi subxana wa tacala laga imtixaami doono qofkaasi haddii uu caafimaad qabo. Haddii uu xanuunsanayan, haddii uu qofkaasi xanuunsanayo ku riyoodo in isfureen xaaskiisiina, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala caafimaad siinaya oo wuu nasanayaa. Talaaqa laftirkiisa culamada bari waxay ku fasiraan arsaaqad, kala tag, kala tagba maahae, waa arsaaqad labada qof ee isqababa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu barakaynayo, uu isku siinayo. Kaa waxaa inoogu xiga, walaalayaal, qofka haddii uu daad ama duufaan uu ku riyoodo, daadka ama duufaankii wuxuu calaamadii waa dulmi. Qofka la yimaada waxaas ama ku riyooda, dulmi buu qofkaasi ku jiraayo, Ilahay subxana wa tacaala ka baqo. Marka haddii lagu riyaado duufaan, taasi waxa weeyaan qof daaqi ah oo meel haystay oo dhibaato badnaa ayaa la dilaya ama dhimanaya. Qofka haddii uu ku riyoodo markaa in duufaan dhacay ama yani biyo rogow dhacay oo isagiina markaa dooni raacay, qofkaasi waa qof saalixiinta ka mid ah oo sidii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu doonida u raacay, markaa dadkii saalixiintaana u kaxaystay, qofkaasi calaamad waxay tahay in dadka saalixiinta ah uu ka mid yahay, insha Allahu tacaala. Kaa waxaa inoogu xiga tawaafun xawla alkacba. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu Kacbada uu ku tawaafayo, tawaafkaasi ama waa xaj ama waa cimro ama wuxuu noqon karayaa digniin ama wax lagugu leeyahay oo tahay inaad xaqa lagugu leeyahay inaad iska bixisid. Waxaana noqon karaa makramad cadiima oo meel sare oo la gaarayo in Ilahay subxana wa tacala kuu gaarsiiyo. Waxay noqon kartaa arsaaqad waasica iyo xoolo Ilahay subxaana wa tacaala ku siiyo ood ku faraxdid ayay kadalika arrinta taasi ay noqon kartaa. Tiin, dhoobadaas maalan asalka bani aadamka haddii qofka ku riyoodo, horena waynu usoo sheegnay, yani waxa weeyaan waa calaamado fara badan bay calaamad u tahay tiintaasi. Maxaa yeelay qofka bani aadamkii ciidda markuu ku riyoodo waa inuu ogaadaa taasi inay ahayd yani abuuriddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee ugu horreysay ee qofka bani aadamkaa asalkiisii ugu horreeyey ahayd.
Taa waxaynu ugu xigsiinaynaa, walaalayaal, dayuuradda. Dayuuradahan aynu raacno markaynu safrayno, haddii qofku ku riyoodo, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu shakhsiyad muhiima uu yahay, meel sarena uu gaadhayo, meel sarena uu gaadhayo. Dayuuradda marka lagu riyoodaa, waxay culamada bar yidhahdaan qofkaasi uu safrayaa oo safar dhow baa usoo socda, ama yani shaqadii uu ka shaqeeyabaa guul ayuu ka helayaa. Haddii dayuuradda taasuu saaran yahay ay dhacdana, taasi fashal iyo musiibo qofka kaa ku soo socota, walciyaadu billah, ayay calaamad ay qofka u tahay. Taa waynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u gudbaynaa xarfiga dha, xarfu dha. Hadda waxaynu ku biloobaynaa qofka dhaalimkaa. Qofka haddii uu dhaalim yahay, dulmiga ama dhaalimka lagu riyooda riyada waa shaytaan malcuuna weeyaan. Dadka dhaalimiinta riyadooda o dhamina waa riyad su'a iyo fitno iyo ibtilo. Qof waloo xukuma oon sharciga Ilaahi subxana wa tacala aan ku xukumina waa qof daalima oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqayn. Haddii meel tuulo ama magaalada degan tahay aad ku riyootid in dadka daalimiinta ee dadka wax dulmaa ay ku badan yihiin, taasi waxay calaamad u tahay dadka iyo meeshaasiba inay, walciyaadu billah, ay halaagmayaan. Qaaluu inaa muhliku ahli hadihi alqarya ina ahlaha kaanuu aalimiin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Ayib, adfaar baa inoogu xigta, waa cidiyaha. Cidiyaha maxay tahay? Qofka binaadamka hadduu cidi ku riyoodo, cidiyahaasi, walaalayaal, hadday cidiya dhaadheer yihiin markaad ku riyoonaysaa, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu mukhaalif u yahay sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo taqliimu ladaafir, cidiyaha in la googooyaa, waxay ka mid tahay sunan lfitra ee uu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad cidiya dhaadheer ku riyootid, taasi waxaa tahay qof khilaafsan sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas markaa taa ku riyooday waa qof noloshiisu cidhiiri ay ku jirto ama ay geli doonto. Haddii aad ku riyootid cidiyahaasna inay jajaban yihiin, taasi waxay calaamad u tahay qofkaa ku riyoodaa inuu dhiman doono ama mixnad xun iyo imtixaan xun, Allah inaga badbaadiye imtixaan oo dhane, inuu qofkaasi ku dhici doonto. Qofka bani aadamka haddii laga gooyo oo cidihiisa laga soo dhufto oo laga jarana, taasi waxay caddaynaysaa faqri aad iyo aad u fara badan iyo gaajiyo abaar aad iyo aad u fara badan baa qofka kaa kusoo socota. Hadday cidiyuhu marka ay qurqurux badan yihiin oo ay nadiif yihiin oo si fiican oo habboon loo gooyey, khayr iyo caafimo iyo bushaaro iyo barwaaqo ayay taasi, walaalayaal, ay calaamad u tahay. Kaa waxaa inoogu xiga adil, hadh baa inoogu xiga. Hadhku wuxuu calaamad u yahay imaamka caadilka ah ee dadka sharciga wanaagsan ku xukmo buu calaamad u yahay. Laakiin harkaasi hadduu yahay hadh, maxay ahayd, dayaxa la hadhaysanayo, waa dulmi iyo suu weeyaan haddii la hadhsanayo dayaxa. Wakadalika wuxuu calaamad u yahay harkaasi haddii qofka aanu xaas lahayn ama aanu guursanin, uu caazib yahay, inuu guursan doono. Qof inanta dumarka ee dhalinyarada ah ee guurdoonka ahna in guur wanaagsan iyada kadalika uu soo socdo. Gabadha carmalka ah ama maxay ahayday ninkeeda ay kala tegeen ama uu ka dhintay ama garoobta loo yaqaano, taasi waxay ku caddaynaysaa harkaas hadday ku riyooto, Ilaahay subxaana wa tacaala nin buu siinayaa ay ku hoos la noolaato oo har u noqda. Harku markaa waa raxmad iyo xasilooni xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Riyooyinkeeduna waa riyooyin aad iyo aad u fiican. Dulmiga hore soo ila sharaxnaan u malaynayaa, ee xarfiga unbaa dee marmar ku raaca ku gelaya. Dulmigu waa dulumaat yowma alqiyaama, waa dulmi maalinta qiyaamaha, siduu Nebigu sheegay alayh salaatu wasalaam. Dulmiga la arkaa, dhulka lagu arkaa ama qofku ku riyoodaa, waa fasaad cibaad addoomaha iyo dhulkaba ku dhaca weeyaan. Qofka madluumkii waa qof Ilaahay subxana wa tacaala u gargaarayo. Fi lxaqiiqa, haddaad ku riyootid in lagu dulmay, adiga insha Allahu tacaala guusha helaya, Ilahay baana subxaanahu wa tacaala ku gargaaraya. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu isagu wax dulmayana, qofkaasi waa qof munxarifa oo wadadii iyo siraadkii iyo ariiqii xaqa ah ka weecday oo dulumaatun bacduha fowqa bacd ku lecleecanaya, walciyaadu billah. Taa waxay noogu xigta mugdi. Mugdiga aad bay dadku ugu riyoodaan, waa riyooyinka dadka aad iyo aad ugu badan. Mugdigu waa dalaal, waa ka weecasho diinta Islaamka laga weecdo. Qofka haddii markaa mugdi iyo habeen uu ku riyoodo, waa hami, waa hami, waa imtixaan. Markaasi qalbigaaga aad u nuurto, haddaad waxaa ku riyooto, markaad soo toosid waa inaad qalbigaaga nuurtaa. Qalbiga waxaa lagu nuuraa salaatuleyl baa lagu nuuraa, tahajudkaa lagu nuuraa. Dadku inta ay hurdaan, wasalluu bileyli wannaasu niyaam buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhowr arrimood buu kasoo sheekeeyey: icaamu acaam wasalaatu alarxaam. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, ayuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad mugdi ku riyooto, haddaad habeen iyo midow ku riyooto, markaad toostid waxaa tahay qof salaatuleylka aan tukanine. Salaatuleylka tuko, fardiga horta marka hore ka adkow, kadib salaatuleylka ayay lagu fasiraa inaad tukatid. Haddii uu qofku ku riyoodo inuu haraadan yahay, haraad Haddii qofku ku riyoodo haraadkaasi, walaalayaal, riyada waa fuqr, faqri weeyaan, waa xaaja, waa baahi weeyaan. Haddii aad tahay qof saaxiibulhawa iyo shahawaat iyo zina iyo khumuur iyo dunuubtaa ku jira, qaliil xasanaat, Ilaahay subxana wa tacaala u toobadkeen, camalka saalixa badsa baa lagu leeyahay. Haddaad ku riyootid habeenka inaad haraadan tahay ood indhaha kala qaadid adigoo haraadan oo riyaduna haraad ay ahayd, waxa weeyaan waxaad dabaalanaysaa shahawaat iyo shubuhaad baad dhex dabaalanaysaa. Waxaa lagu leeyahay waar toobadkeen, waar Ilaahay soo noqo, waar Ilaahay ka baqo, waar waxaa kaa haraadiyey waa dembigaad ku jirtid aad habeen iyo maalin aad qasanayside. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabso. Qofka damaanka hadi jeer ku riyooda waxyaalahaasina waa qof awhaam badan oo yani khakhaayaraad badan wax loogu khakhaayaro, qof waaqiciya oo sida xaqee loo nool yahay u nool maaha, waa qof riyo iyo waxyaalo kale ujeeda. Qofkaasina ha soo noqdo. Waqtigii way taagan tahay, tanun baan ku khatimi doonaa haddii Ilahay yidhaah. Dani, qofka haddii uu daniga ku riyoodo, malaha xun haddii uu ku riyoodo, waa ithmi. Qofka waxaa ku riyoodana waa qof fitnadaysan, inuu iska ilaaliyo weeyaan itibaacu daniga xun in dadka la maleeyo. Waayo qofka haddii uu daniga xun ku riyoodo ama daniga xun uu raaco, dee dadko dhan waa isqabsanaya, kan sidan uu yidhi, kan kale sidan uu igu sameeyey, kan muxuu igu qabtay, qofkaasi waa sidaa. Yani qofkaasi dadkunbuu ku mashquulaya, walciyaadu billah, alhawa washahawaat ayuu ku mashquulaya, shaydaankana macigiisuu noqonayaa. Qofka markaa bani aadamka shaydaanka macigiisuu noqdaana waa qof xaqa ka weecday oo meel baas ka dhacay. Waxaan kusoo khatimayaa dahar, dhabar hadduu qofka ku riyoodo waa saaxiib. Dahrigaas markaa waa saaxiib, micnihiisuna waa mid khaayina oo munaafiqa oo dhabarkiisa ku siinayo kaa soo jeestay ood saaxiib moodaysid, laakiin saaxiib maaha haddii aad xaqadu ku taagan tahay. Haddii aanad xaq ku taagnaynna micnaheedu waxa weeyaan saaxiibkaabaa kaasii jeestay oo yani inaanad faa'iido lahayn buu gartay, dabeetna dariiq buu kaa maray, waa acrada canka uu kaasii jeestay. Taas markaa daliil waxay u tahay inuu yahay nin mukhlisa oo adiguna aad qof xun tahay oo uu kaasii jeestay. Marka adiga xaalkaaga og, xaalka saaxiibkaagana og, ee arrinta taa ka warhay oo u fiirso. Intaasaan insha Allahu tacala aan xalqadatan kusoo koobaya. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu insha Allahu tacaala habeen dambe kulmayno, idinkoo caafimaad qabaya, inagoo caafimaad qabna, barnaamijkeenaynu ku fasilaynay riyooyinka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?